Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay waxyaabihii u qabsooma 3dii bilood uu xafiiska joogay, kadib markuu dhowaan xilkaasi usoo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ilaahay maadii waxaa noo hirgalay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin amniga. Amniga waxaanu ka soo saaray maalintii ugu horreysayba inaanu baahino inaan magaalada Qardho lala soo geli karin hub, lagu dhex sidan karin hub, dariiqyadana lala mari karin. Waxaanu kaloo awaamiirtaa ku daray ciidamada qalabka sida ee ka howlgala gobolka Karkaar inay iyagoo dharcada ayan istariidyada iyo suuqyada ayan hubka ula dhaadhici karin mar ay shaqo hayaan mooyaane. Arrintaa wax badan baa ka hirgalay. Ilaahay maadii waxaa noo hirgalay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin amniga. Amniga waxaanu ka soo saaray maalintii ugu horreysayba inaanu baahino inaan magaalada Qardho lala soo geli karin hub, lagu dhex sidan karin hub, dariiqyadana lala mari karin. Waxaanu kaloo awaamiirtaa ku daray ciidamada qalabka sida ee ka howlgala gobolka Karkaar inay iyagoo dharcada ayan istariidyada iyo suuqyada ayan hubka ula dhaadhici karin mar ay shaqo hayaan mooyaane. Arrintaa wax badan baa ka hirgalay. Waxaanu kaloo ku tallaabsanay inaanu isu keenno beelo 32 sano dagaale dhex oolaayeen oo dad badan iskaga dhinteen, khilaaf badan dhexe oolaa, qaarkood magaalada soo geli waayeen, qaarkood magaalooyinka kale tegi waayeen, ay noqotay inay kala qoqobnaadaan bulshadii walaalaha ahayd. Iyadana waxaanu ku guulaysanay labadii beelood ugu horreeyey inaan bayaanna ka soo saaro, saxaafadduna ay aada uga hadasho, laguna guulaystay inay heshiis dhab ah wada qaataan. Waxaanu ku tallaabsanay oo ku xijinnay laba beelood oo iyaguna sidaas oo kaleeto magaalada dhexdeeda dad iskaga dilay iyo daafaheedaba, dabadeedna ay gaartay in laysu socon waayo, lana soo qaban waayo gacan ku dhigliyaasha qaarkood, qaarna dowladdu gacanta ku dhigtay oo xabsiga dhigtay. Waxaanu ku dhammaynay in gogashii laysugu yimaado, la wada fadhiisto, shareecada islaamka lagu kala baxo si nadiif ah, iyadoo aan wax xanaf ah ayan ku jirin. Labadii beeloodna hawshoodii waxay noogu gabagabowday inaanu hadda labadii qoloba aanu ka saxiixno heshiiskii iyo gardhibashadii. Dabadeedna toddobaadkan haddii Rabbi idanko ka dhigo uu noo bilaaban doono inay wada fadhiistaan. Waxaanu kaloo ku dhaqaaqnay xagga horumarinta mashaariicda inaanu wax ka dhaqaajino hadba meeshii ay nala gaari karto. Mashaariicdii socotay waxaa ugu horumartay inay waxnaba la dhagax dhigo, waxna la dhammaystiro degmada Waaciye oo afar mashruuc, labana aanu ka dhagax dhignay, labana aanu ka fulinay oo ka daafuray, shaqadoodu dhimaato.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan 3da bilood ee ugu horeeya sanadan cusub ee 2018.
Waxaa ka mid ah marka hore inaanu samayno kormeer sideedda degmo gobolku ka kooban yahay aanu soo samayno, aanu soona qaadano xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha loo qaban karo iyo mashaariicda hadda online-ka ah oo loogu talagalay 18-ka siday u fuli karaan inaanu usoo kuurgalno. Tan labaad, kobcinta cashuuraha iyo dhaqaalaha gobolka oo awalna meel fiican marayay, haatanna u baahan agaasin iyo isku dubarid iyo meelihii wax ka dhiman yihiin inaanu buuxino. Saddex, dhammaystirka xalinta khilaafaadka beelaha oo iyagana wax yar nooga harsan yihiin, aanu rabno inaanu iyagana buuxino.
Mar wax laga weydiiyey gudoomiyaha gobolka waxyaabaha uga qorshaysan Jiriifka ay doomaha iyo maraakiibta shisheeye ka sameeyaan xeebaha degmooyinka bari ee gobolka Karkaar oo ay si baahsan shacabka degmooyinkaasi cabasho uga muujiyaan ayaa ku tilmaamay falkaasi musiibo qaran, waxa uuna shacabka degmooyinkaasi ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaad la socotaa nin madaxweynaha Puntland inuu ku tilmaamay arrintaa masiibo qaran. Dabadeedna dadka mar haddii madaxda iyo maamuladu ugu baaqaan dhibtaas inay jirto, waa inay iyagu tallaabo qaadaan una fududeeyaan dowladdu inay arrintaa wax ka qaadi karto. Laakiin hadday iyagu qayb ka yihiin, waxay ma hirgeli karaan. Arrintan jiriifkaa waxa waa masiibo qaran, waxaana lugaha kula jira ganacsatada Soomaaliyeed baa badanaaba dembiga wax ku leh, ama laysana forgery ha soo qaateen, ama haddii Rabbi idmayay si illegalaba ha u galeen, ama ha keeneen ajnabi oo iyagu ay dusha ka ilaalinayaan.
Siciid Muumin Axmed, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.